Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha February sanadka 2021. Aan laba barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaanu kusoo qaataa barnaamijka. Qayb ka mid a qodobada shaashadeena aad ka daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona sagaal ciyaartooy oo sagaal gool ay ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaartii xiisaha badneed, waa Manchester United, ciyaartii xiisaha badneed ee xalay ka dhacday Old Trafford. Sheekooyin ku aadan Ole Gunnar Solskjaer oo magacaabay ciyaartooydii ka dambeeyay xasuuqan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan sagaal ciyaartooy oo Arsenal ah oo Manchester City siday Southampton u gashay ka badbaaday. Wolves ayaan u naxariisatay oo 2 gool iyo gool ku dhufatay. Haddaba Arteta wuxuu u eedeynayaa garsoorayaasha, miyaysan qalad lahayn ciyaartooydiisii roosaha qaatay? Falanqeynaan ku samayn doonaa oo barnaamijka faaqidaadaad ku daawan doontaan. Ronaldo iyo Juventusna lugay la galeen ciyaaraha markaasi kama dambaysta ah ee ama ciyaarta finaalka ee Italian Super Cup kadib markii ay garaaceen, ama Coppa Italia kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sheeko ku aadan ciyaartan ayaan barnaamijka faaqidaad ku aadan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna kulamada caawa laga ciyaari doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo si gaara isha loogu wada hayo ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool oo haatan iyadoo xasuuq ay geysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United doonaysa inay ka jawaabto. Brighton ayana la ciyaari doonaan kulan xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League caawa. Guud ahaan ciyaartan iyo wax Klopp iyo ciyaartoydiisa cusub inay ciyaari karaan aan falanqeyn ku samayn doonaa. Wararka ugu waaweyn dhanka ciyaara sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Barcelona oo aanan qarinin inay ka cabsi qabto Messi inuu bixi doono, Koeman ayaana warkan saxaafadda uu xaqiijiyey. Neymar iyo heshiiska cusub ee uu siyaxay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain inta uu leeyahay iyo mustaqbalkiisa uu kooxdan u hibeeyey, sheeko ku aadan ayaan barnaamijka faaqidaada kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin sii qarinayo ay ka mid yihiin xogo qarsoon oo ciyaarihii xalay ka soo baxay iyo xaaladda suuqaan eegi doonaa. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan gudageli doonaa. Xalay kulan xiiso badan oo ka tirsanaa ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda kubadda cagta ee Manchester United xasuuq ba'anay u geysatay Southampton. Sagaal ciyaartooy ayay sagaal gool ka dhaliyeen. Taasina ma ahan wax isboortiga ixtiraamkiisu uu ku jiro sida dad badan ay qabaan oo baraha bulshada lagu hadlay maanta. Manchester xalay markay ixtiraam uma muujin kooxda Southampton aan leeyahay, ixtiraam kubadeed inay muujisay ahayd. Ugu yaraan kooxdu markay yar tahay ama ay sidaas wax ugu dhacaan waa la ixtiraama oo ixtiraama lala ciyaara. Wolves oo kale xalay Arsenal qaab ixtiraam lay u ciyaareysay. Taageerayaasha Arsenalna yaysan iga caroonin, laakiin Wolves xalay qaab ixtiraam yar uu ku jiray Arsenal ula ciyaartay, inkastoo Arsenal ku dheedu ay dadaalayso si khamaara macalinka ciyaartoydiisa soo socda uu dhahayay banaanka imaada. Laakiin Old Trafford hadda masrixidiisa eegi doonaa iyo wixii ka dhacay. Sagaal gool sagaal ciyaartoy oo Southampton laga dhaliyay bilowgii ciyaarta. Jawiga kulankan waxaa bedelay garsooraha oo rooso u taagay kooxda kubadda cagta ee Southampton, iyadoo ciyaartu bilow ay marayso oo kulankaba markaas la baastay ayaa kooxda kubadda cagta ee Southampton roose ay qaateen. Goolashiina sidii daadkii ugu furmeen. Afar goola qaybta hore laga dhaliyay, shanna qaybta labaadaa loogu daray, roose labaad weliba qaybta labaadaa loogu daray. Waxaana u ahaa kulanka mid dhinac weliba ay ka liiteen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sagaalkaas ciyaartooyna waxay keentay in sagaal gool laga dhaliyo. Weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu soo magacaabay afartii ciyaartooy ee xasuuqaasi ee ka dambeysay. Martial laba gool dhaliyay, Cavani gool dhaliyay, Bruno Fernandes, Marcus Rashford gool iyaga iska dhaliyay. Sidoo kale xitaa ninka lagu magacaabo Wan-Bissaka, ninkii shactirada badnaa, xitaa xalay waa u kala kacda, gool uu dhaliyay isna. Looma kala harin marka xalay Southampton xasuuqa loo geystay. United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer hadlay. Marka waxa uu ka hadlay kooxdiisu iyo qaabka ay u badisay iyo ciyaartoydii sababta u ahaa xasuuqa loo geystay kooxda kubadda cagta ee Southampton lagu magacaabo. Southampton hadda uma horey sagaal gool in looga badiyo oo 2019kii aan xusuusanaa Leicester City inay ku dhufteen. Marka sagaal kooxdan kama weynaato, toos loo xasuuqay taqaanaa mar iyada haddii laga badinayaba. Xasuuqa xalay Manchester United ay geysteen waxaa sabab waa afar ciyaartooy oo xooga markaas ugu badan kulankan ku lahaa. Tababaraha ayaana magacaabay afartaasi ciyaartoy, waxaana uu yidhi ninka koowaad waa David De Gea, labada difaac ee Harry Maguire, Victor Lindelof, Iyo sidoo kalena ciyaartooyga Victor waa markaasi lagu magacaabo Scott McTominay. Waxa uu yidhi afartaas ciyaartooya sabab uu ahaa labada difaac, Lindelof iyo Maguire, goolhaye De Gea iyo Scott McTominay. Naxariis ma sameyn yidhi afartaas ciyaartooy, kuwaasaa marka xasuuqa inta ugu badan kooxda Southampton u geysta uu leeyahay. Scott McTominay gool uu dhaliyay, laakiin ciyaartooydan kale uu magacaabayo kolay shaqo badan ay qabteen uu ula jeedaa, waa difaacyo, goolhaye, laba difaac. Marka Manchester xalay sidaasi wax ugu dhaceen. Unitedna way badisay oo weliba haatan way noolaanay, waa soo noolaanaysaa oo hogaanka sare horyaalka Ingiriiska ay kusoo dhawaanaysaa, inkastoo toddobaadkii hore barbara ay galeen. Manchester City yaa laakiin baxsanaysa waqtigaan hore usii socota. Dhanka kalena Arsenal, inkastoo natiijo lamid tii Southampton ay la kulmeen, haddana kaararka iska lahayn xalay habeenkii casaanku ahaa David Luiz iyo goolhaye Bernd Leno laga saaray kulankan, taasi oo jawiga ciyaarta Arsenal gacanteeda ka bixisay oo Southampton, waa kooxda Wolves, laba gool markaasi ay dhalisay. Arsenal si qurux badan ay kulanka ugu bilaabatay. Arteta wiilashiisa kubaddu way isku dhiibeen, way isku yeeryeerteen, way isku baabaaseen, way darbeen, goolay birta ku garaaceen. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Saka gool dhaliyay, VAR la fiiriyay, waa la diiday, inkastoo Arsenal ay dabaaldegtay. Arsenal sideeda way qurux badneed, markastana gool waa laga filanaya dhalin karto. Pepe laba ciyaartoy soo sarqaamiyey, kubad midigta uu ku tuuro shabaqada dhex dhigay. Arsenal way noolaatay oo waxay isleed ciyaarta si fudud caawa garoonka kooxda Wolves ugu badin kartaan, laakiin wax weliba 2 daqiiqo oo lagu daray qaybta labaad waqtigii dayacmay ciyaarta, Wolves ayaa nasiib heshay. Kubada loo dhex dusiyey Willian Jose, waryahanka lagu magacaabo David Luiz oo sii ordayaa lugta ku dhuftay, yacni shilow u muuqday sidii dad badan ay sheegayaan, oo kubad toos uu taaga lugta ciyaaryahanka uma ekayn, wuu daba ordayay, geesku u orday, lugta ku dhacday. Sida garsooraha ciyaarta dhowr mar ama videoga ciyaarta VAR uu kusoo celiyay dhowr mar, laakiin garsooruhu go'aan uu qaatay, roos uu siiyey, rigoorun u dhigay kooxda Wolves. Arsenal markaasi 10 ciyaartooy noqdeen, rigooradii laga dhaliyay, waa la kala nastay. Markii lasoo laabtana Arsenal kuley ninaa la dheeraayo, culeysaa soo fuulay. David Luiz bedelkiisa waxaa la keenay Gabriel, iyadoo Lacazette kulanka uu ka bixiyey tababaraha weerar la'aan uu ciyaaray. Culeyska Arsenal uu kusii batay markaas, iyadoo siduu ciyaarta ay bilowga qaybta horeba Wolves aysan daahin oo ay tiri 10-ka ciyaartooy aysan difaac naga gelin, ayay gool ku salaameen shabaqada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, oo gool qurux badan la dhex dhigay shabaqada kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. João Moutinho ayaa banaanka xerada ganaaxa kubad uu isbaaciyey kasoo tuuray, gool ayaa xataa uu gaari waayay. 2-1 hogaan ku qabtay 48 daqiiqo. Intaas wixii ka dambeeyeen Arsenal kubaddaa laga qabsaday, waa la kuusay, difaacay galeen, gool saddexaad ay iska ilaaliyeen. Aubameyang ayaa yimid, difaac uu ka qayb noqday. Arsenal ciriiriya gashay, iyadoo sidii ka daro dibi dhal, haddana leenihiyaa laga sii saaray, haddana iyagoo 10 ciyaartooy ah xaalkaa kusii xumaaday Arsenal, oo Leno wuu soo baxay, gacanuuna ku taabtay kubad weerar ku jirtay isagoo xeradiis ka soo baxsan, marka roose toosuu sidaas ku qaatay. Arsenal xaalaa kusii xumaaday. Gulahay Renilson aa yimid, badbaadino fiican uu sameeyey. Wolves goolal intaas ka badan way dhalin kartay oo way dadaashay, way dadaashay Arsenal qudheedu. Qaybta labaad macalinka khamaar uu ciyaaro, soo baxuu yidhi ciyaartoydu wax uun bareejeeya, taariikhda aan sameynay. Marka maysan dhicin, 2-1 ay ciyaarta kusoo dhamaatay. Wolves waxaad moodaa Arsenal xoogaa yar inay naxariis u samayso, ay naxariisatay qaabka ay ciyaarta ku socotay marka la eego. Si kastaba ha noqotay, Arsenal tababareedu waa hadla, waxaana uu yidhi garsooraha eedeynaan u jeedinayaa, sababtoo ah qaabka uu ku dhacay shilka ee David Luiz roosaha lagu siiyey ma ahayn oo yidhi in roose lagu bixiyo, waxay ahayd in la eego ugu yaraan dhacdada iyo qaabkii u dhacday inay kam eed inaysan shilayn. Bernd Leno waxa uu yidhi qudhiisu wuu fiicnaa, laakiin ilbiriqsiyo kooban wuxuu ku qaatay go'aano kala duwan oo yidhi, yacni hal ilbiriqsi ama laba ilbiriqsi gudaheed ayuu go'aano kala duwan ku qaatay, yacni inuu kubadda lugta ku taabto, inuu madaxa ku taabto, inuu gacan ku taabto, labalabeeskiina wuxuu keenay gacan inuu ku taabto yidhi. Marka taas dood kama qabo koley Arteta, laakiin wuu dhaliilay garsooraha ciyaartan xalay iyo siduu wax u maamulay. Dhinaca kalena Juventus xalay Coppa Italia ayay haatan lug la sii galaysaa kama dambaystiisa, waxaanay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ronaldo ayaana haatan waxa uu u muuqdaa mid kooxdiisa caawinaya oo doonaya inay koob waliba ama tartan waliba ay ciyaaraysa ay ku guuleystaan. Ciyaartii xiisaha badneed ee Inter Milan xalay ay la qaateen labada kooxood waxay Serie A ku kulmeen 16 maalmood ka hor, iyadoo oo Nerazzurri labii waxba ay ku badisay kulankaasi. Laakiin kulankan wuxuu lugta hore semifinalska Coppa Italia uu ahaa, iyadoo lugta labaad 9-ka bishan February mar kale labada kooxood Turin ay isku arki doonaan. Romelu Lukaku iyo Achraf Hakimi ayaana ganaax kaga maqnaa Inter Milan, halka Juventus Paulo Dybala iyo Aaron Ramsey ay ka maqnaayeen qudheedu. Inter ayaana hogaanka ciyaartan ku horumartay kadib markii kubad si cajiiba ugu soo looga soo shaqeeyey, iyada oo xidiga Nicola Barella kubaddaasi uu u dhex dhigay ama u tuuray Lautaro Martinez.
Kaasi oo ka leexsaday difaaca Netherland ee Matthijs de Ligt la yiraahdo. Kubaddii De Ligt uu ka leexsadana waxa uu ka hoos bixiyey Gianluigi Buffon, goolayaha kooxda Juventus. Inter marka hogaankay qabteen, Juventus ayaa rigoore loo dhigay, waxaana gool ugu bedelay markii VAR la fiiriyey rigooradaasi Ashley Young uu qaladkeeda lahaa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Ronaldo marka xalay gool uu Ronaldo u dhaliyay kooxdiisa Juventus rigoor uu ahaa. Ronaldo rigoorada kama ag dheera baryahan. Inter ayaana intaasi kadib u hadiyeysay Bianconeri natiijada ciyaarta markii goolka labaad ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni iyo goolhaya Samir Handanovic ay qaladkiisa sameeyeen, isla markaana shabaqada uu ku hubsaday Cristiano Ronaldo oo xalay laba gool dhaliyay. Marka natiijadan guud ahaan 2 gool iyo gool ay noqotay ciyaartan. Inter waxaad moodaa inay lug la sii, Juventus waxaad moodaa inay lug la sii galayso finaalka Coppa Italia waqtigan. Si kastaba ha noqotee, ciyaarta labaad ayaan sugi doonaa natiijada ka soo baxda. Dhanka kale, ciyaaraha caawa jiri doona, Manchester City way ciyaari doonaan. Kolley City caawa inay ciyaarayaan ayay u muuqataa, sababtoo ah City waa hogaamiyaasha waqtigan, kulankooduna muhiim uu yahay. Manchester City ciyaartooda xiisaha badan caawa waxay la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Hogaamiyaasha horyaalka Burnley la ciyaari doonaan caawa. Kulan xiiso badan ay kolley ciyaartaa noqon doontaa. Guardiola wuxuu rabaa inuu sii socdo. Weliba waxa uu yidhi kooxdeenu waxay nooga fiican yihiin City iyo Liverpool xasuuq ay geystaan, oo yidhi goolal badan ay dhaleen, laakiin anigu sidaas ma niin. Marka Burnley kuley caawa haddii xasuuqaan igan waa arki doonay haddii iyagu laga badiyo. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa caawa kulan xiiso badan la qaadan doonta Brighton and Hove Albion. Anfield ay kuley ciyaartan ka dhacaysaa. Siixida cusub ee Kabak iyo raggii kale ciyaarta kuma lug yeelan doonaan. Xaaladii difaaca kooxda sii socon doonta. Mar kale la arki doono ciyaartan iyo waxyaabaha iyana ka soo baxa. Mid iyo laba wararka ciyaaraha waqtigan ugu waaweyn aan ka gaarsiinayaa. Messi, Barcelona waa hadashay, waxay tiri ma cadayn karna inuu sii xirnaan doono maaliyadeena xilli ciyaareedka soo socda. Ronald Koeman arrintan saxaafadda ka hor yiri xalay, waxa uu yiri Messi kor iyo hoos inuu baxay u badan tahay, siday haatan waxtaana kuma damaanad qaadi karo, yiri wariyihii su-aasha weydiinaya. Messi halkan sii joogay xilli ciyaareedka soo socda. Marka tan waxay ka dhigan tahay Messi kolley Manchester City ama Paris Saint-Germain inay ku dagaalami doonaan saxiixiisa. Barcelona waa ka soo dhamaaday warka, way xaqiijisay dhankeeda. Dhanka kalena Neymar oo barye la hadlayay inuu bixi doono, la lahaa kooxda Barcelona ku laaban doonaa, maye Real Madrid, maye Juventus, maye Manchester, maye Chelsea, meelo badan la hadlahay, haatan 4 sano heshiis uu siixay kooxda kubadda cagta ee PSG. Warkaan inkastoo warar hoose la soo dusiyay, haddana RMC waxay ku waramaysaa in Neymar ilaa iyo 33 sano jir uu ka noqonayo uu diyaar u yahay inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba Neymar kaliya ma ahane, Mbappe xataa uu qalqaalinayaa inuu kooxda markaasi sii joogo oo uu u ciyaaro wax badan. Sidaasaa marka wararka ciyaaraha maanta ugu waaweyn ay yihiin. Waxyaabaha kale soo koran waan idinla wadaagi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Kooshin xaddaa farsameynayay dhanka kaamirada quruxda badan waa isaga mid laba intaynu kulmi doono. Nabadgelyo.